Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Kat, waxayna challenge adag la gashay wiilashan oo ah wiilal ay wada shaqayn ka wada dhaxayso. Haddaba daawada, challengekan ay gabadhan la gashay wiilashan inta aanan kuu sheegin, bal maxay tahay gabadhan? Saaxiib yaal, gabadhan waxaa lagu magacaabaa Kat, waxayna ka tirsan tahay kooxda Team Stokes. Weligeedna lamaysan samaysan ama lamaysan ciyaarin ciyaarta loo yaqaan hide and seek. Sida aan ka warqabna waa Team Stokes waxay samaystaan meelo khaas ah oo ay adag tahay in si dhaqsaa loo soo qabto. Marka wiilkan lagu magacaabo Alex waxa uu ku dhahayaa Kat, "Ma garanaysid sida loo samaystay meel khaasa oo lagu dhuunto?" Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Hal saac oo keliya isiiya, aniga idin tusini doona inaan samaystay meel aan inimal caadi ahayn. Haddii aad soo qabataana waxaad igu ciqaabi doontaa waxyaalo fara badan." Iyagana waxay ku dhahayaan, "Haddii aan ku soo qabano madaxaan kaa xiiri doonaa." Daawad, waxaan rajeynaya inaad waxuun aad ka fahanto waxa uu challenge ku saabsan yahay. Ka hor intaana muuqaal ku gudagelin, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like inoo saarto. Sidoo kalena haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe noo saar. Mahadsanid. Saaxiib yaal, gabadhan waxaa looga baahan yahay inay raadsato meel khaasa oo ay ku dhuumato. Haddii la soo qabto madaxa laga xiiri doonaa. Hadda waxay bilaabaysaa inay raadsato meel khaasa oo ay ku dhuumato. Si dhaqsa waxay ku arkaysaa gabadhan fridge-kan, waxayna ku fikiraysaa inay ka dhigato meel khaas oo ay ku dhuumato. Laakiin nasiib xumo waxay ogaanaysaa inay dad badan ku dhuunteen meeshan camal oo ay fududahay in si dhaqsa loo soo qabto. Marka ay ka raadsato meel walba meel khaas oo ay ku dhuumato, ugu dambayntii Kat waxay ka helaysaa meel khaas oo ay ku dhuumatay jaranjaradan hoosteeda. Waxayna ogaanaysaa in ay leedahay space ay ka samaysani karto wax walba oo ay rabto. Laakiin haddana waxay leedahay, meeshan ma aha meel wanaagsan ee waa in aan raadsanaa meel aad u wanaagsan. Kadibna waa ay soo baxaysaa, waxayna imanaysaa qolkan oo ah qolka TV-ga. Waxayna bilaabaysaa inay ka raadsato meel khaas oo ay ku dhumato. Ugu dambayntii waxay arkaysaa fadhigan, waxayna ku fikiraysaa inay ka samaysato wax walba oo ay rabto. Laakiin waxay leedahay, waxaan dareemayaa inaan arkay dad badan oo ka samaystay fadhigan hoosteeda meel khaas ah oo kadibna ku dhuuntay. Waxayna imanaysaa qolkan ugu ciyaara video gameska. Kadibna waxay bilaabaysaa inay checking ku samaystay meel walba oo ka mid ah qolkan, laakiin nasiib xumo waxba kama helayso. Daawada, hadda keliya waxay haystaa Kat waqti aad u yar, waxaana looga baahan yahay inay waqtiga ka faa'iidaysato. Ugu dambayntii Kat waxay gidaarkan xaggiisa dambe ka helaysaa meel khaas oo ay ku dhuumani karto. Hadda waxay sidaas ku haystaa meesha ay ku dhuumani lahayd. Kadib waxay soo qaadanaysaa burus, waxayna la dhacaysaa gidaarka. Markay cabaar la dhacdo, waxay ku guulaysanaysaa inay gudaha usoo gasho meeshii ay ku dhumanaysay. Waxaanay noqonaysaa meeshan meel aan inimal caadi ahayn, maadaama ay hadda heshay meesha ay ku dhumani lahayd. Hadda waxay imanaysaa supermarketka Target si ay aga soo qaadato wax walba oo ay rabto. Kadibna waxay bilaabaysaa inay soo qaadato wax walba oo ay rabto inta uu challenge ku socdo. Ugu dambayntii waxay dib ugu soo noqonaysaa guriga. Shaqada koowaad ee qabanaysa Kat waa inay sharaxato meesha ay ku dhumanayso oo ay kadibna ka dhigato meel lagu ciyaaro video gameska. Ugu dambayntii waxay ka dhiganaysaa meel aad u qurux badan. Sidoo kalena, saaxiib yaal, meesha ay ku dhumanaysa waxay dabool ama cover aga dhigaysaa bookshelfigan. Ugu dambayntii waxaa dhammaanaya waqtigii ay haysatay, waxaana imanaya ugaarsadayaashii oo ah Alex, Shawn iyo Tanner, kuwaasoo raba inay ugaarsadaan gabadhan. Marka koowaad waxay soo gelayaan guriga. Kadibna wiilkan oo lagu magacaabo Tanner waxa uu samaynayaa arrin cajiib ah oo ah inuu burburiyo muraayadan, waxaana ka qabanaya Alex iyo Shawn, iyaga oo weydiinaya sababta uu jebinayo. Haddana mar labaad waxa uu bilaabaya inuu jebiyo. Ugu dambayntii waxa uu jebinayaa muraayadii. Marka ay weydiiyaan sababta uu samaynayo waxaan, waxa uu ku dhahayaa, waxaa sidan oo kale sameeya Mike Ferguson, anigana maadaama aan ahay ugaarsade waa inaan u dhaqmaa sidiisa oo kale. Kadibna waa ay soo baxayaan, waxayna imanayaan qolka saxda ee ay ku dhumanaysa Kat, waxayna bilaabaya inay ka raadiyaan qolkan. Waxayna sidoo kalena baaritaan adag ku samaynayaan meel walba oo ka mid ah qolka, laakiin nasiib xumo waxba kuma arkayaan. Kadibna waa ay kasoo tegayaan, waxayna imanayaan meeshan. Hadda waxay bilaabayaan in meel walba oo ka mid ah qolkan ay checking ku sameeyaan. Iyagoo meeshan checking ku sameynaya ayaa Tanner waxa uu sikadiisa ku arkaya cuntada halkan taalla. Halkan waxaan ka ogaanaynaa tani inay tahay khiyaano ay u dhigeen Kat, maadaama ay Tanner iyo Alex ay jecel yihiin cuntada cunisteeda. Kadib waxay bilaabayaan inay isku dagaalaan. Alex waxa ku dhahayaa Tanner, cunto kasta oo aad aragto ha cunin, laga yaabaa tani inay tahay dabin lagugu talagalay inaad ku dhacdo. Kadibna waa ay soo baxayaan. Tanner waxa uu bilaabayaa inuu ku noqdo oo uu iska cuno cuntadii, halka Alex iyo Shawn ay ahaayeen kuwa ku jira raadinta Kat. Tanner waxa uu ku dhacayaa dabankii. Saaxib yaal, cuntada waxaa ku jira xaddi badan oo basbaas ah. Tani waa tasababtay inuu bedelmo wejiga Tanner. Waxa uuna bilaabayaa Tanner inuu soo rooro isaga oo imanaya suuliga, halkaasi oo uu ku sii daynayo waxyaalo fara badan. Dhinaca kale, Alex iyo Shawn waxay imanayaan qolkan oo ah qolka ay yaalaan buufimooyin aad u fara badan. Halkan waxaan ka ogaanaynaa inay halkan ugu diyaarisay Kat dabin. Dabinkan waxa uu ku saabsan yahay, warqadan waxaa ku qoran buufimooyinka mid ka mid ah waxaa ku jira lacag $500. Kadibna Tanner waxa uu bilaabayaa inuu qarxiyo buufimooyinkii. Sidoo kalena Alex isna waxa uu ahaa mid qarxinaya buufimooyinkii. Ugu dambayntii Shawn waxa uu gacanta ku dhufanayaa mid ay ku jirtay lacagtii. Marka ay furaan waxay kasoo saarayaan warqad ay ku qoran tahay, tani waa khiyaano, waxaana iska dayacdeen waqtigii. Dhinaca kale, Kat waxa uu imanaya bisadii ay lahayd, waxayna bilaabaysaa inay qayliso bisadii, waxaana maqlaya qayladeeda Tanner, Alex iyo Shawn. Kat waxay bilaabaysaa inay soo xariisato bisadii inta la arkin. Ugarsadayaashana waxay bilaabayaan inay soo rooraan, waxayna imanayaan meeshii ay qaylada kasoo baxaysay oo ah meeshii ay ku dhumanaysa Kat. Ugarsadayaashana waxay bilaabayaan inay haddana mar labaad ka raadiyaan qolkan, laakiin xaalku waxa uu noqonayaa sida markii hore oo kale, oo sidoo kalena waxba kuma arkayaan qolkan. Kadib.
Ay kasoo tagayaan meeshan oo dhan, waxayna imanayaan qolka seexadka ee Kat. Hadda waxay doonayaan inay ka fiiriyaan qolkan. Kadib waxay bilaabayaan inay ka fiiriyaan, xitaa waxay ka fiirinayaan sariirtan hoosteeda, laakiin waxba kuma arkayaan. Alex waxa uu ku dhahaya, hadda waxaan haysanaa waqti aad u yar, waa inaan iskala qaybinaa oo qof walba uu si gooni ah u raadiyo Kat. Kadibna ay soo roorayaan. Alex waxa uu imanayaa qolkan isaga oo ka raadinaya meel walba oo isdhihi karo waa ay ku dhumani kartaa Kat, laakiin nasiib xumo waxba kuma arkayo meeshan. Dhinaca kale Shaban isagana waxa uu imanayaa qolkan ay yaalaan boombalooyinkan aadka u fara badan, waxa uuna bilaabaya inuu ka fiiriyo dhammaantood, laakiin sidoo kalena isagana waxba kuma arkayo meeshan. Kadibna ay isku imanayaan. Alex waxa uu weydiinayaa inay wax soo heleen, laakiin waxay u sheegayaan inaysan waxba arkin. Alex waxa uu ku dhahayaa, meel walba oo ka mid ah guriga waxaan ku samaynay checking, hadda keliya waxaa inoo dhiman hal meel, waana qolkan. Kadib waxay soo gelayaan qolkan. Marka ay soo galaan waxay ku arkayaan xayawaankan ku jira meeshan. Halkan waxaan ka ogaanaynaa tan inay tahay khiyaano ay ugu talagashay Kat. Sidoo kalena waxay ka warqabtay inuu jecel yahay xayawaankan Alex. Saaxiibadiina waxay ku dhahayaan, tani waa khiyaano lagugu talagalay in waqtiga lagaaga lumiyo. Kadibna waa ay soo wadayaan. Alex waxuu ku dhahayaa saaxiibadii, waa inaan haddana mar labaad checking ku sameynaa qolkii video gameka. Saaxiib yaal, qolkan waa qolkii ay ku dhumanaysay Kat. Kadib waxay imanayaan qolkii, waxayna bilaabayaan meel walba oo ka mid ah qolkan inay checking ku sameeyaan ilaa ay kasoo gaareen maktabadii. Marka ay ka fiiriyaan waxay ogaanayaan inay meesha lagu dhumanayo. Kadib waxay bilaabayaan inay furaan. Marka ay furaanna meeshan waxba kuma arkayaan, keliya waxay ku arkayaan mas meeshan yaalla. Maadaama ay yihiin iyaga kuwo fulay ah, waa ay kasoo baxsanayaan meeshan. Halkan waxaan ka ogaanaynaa waxaan oo dhan in ay ugu talagashay Kat. Saaxiib yaal, haddii ay ku guulaystaan inay soo qabtaan Kat, waxay awood u leeyihiin inay ka xiiraan madaxa. Sidaa darteed waa sababta ay waqtiga ugu bixinayaan inay gacanta ku soo dhigaan. Kadibna waxay bilaabayaan inay ka raadiyaan meel walba oo ka mid ah guriga, laakiin nasiib xumo waxba kuma arkayaan. Shaaban waxau ku dhahayaa saaxiibadii, waxaan checking ku samaynaynaa mar labaad qolkii maska, waxaana macquul ah inay ku dhuumanaysa meel ka mid ah qolka ah. Kadib waxay imanayaan meeshii. Marka ay yimaadaana waxay isku qabsanayaan midka gelaya meeshan. Alex waxa uu dhahayaa, aniga iyo Tanner waxaan nahay kuwa burburan, macquul ma ahan inaan galno, adigaa dhuuwana gal. Shaaban waxa uu bilaabayaa inuu soo gala meeshan isaga oo aad u cabsanaya. Marka uu soo galo waxa uu ka cabsanayaa maskan, isaga oo kasoo rooraya meeshan, waxauna imanayaa banaanka. Kadibna Alex iyo Tanner waxay bilaabayaan inay farta isku fiiqaan, adiga ayaa galaya iyo adiga ayaa galaya. Ugu dambayntii Kat waxay kasoo baxaysaa meeshii ay ku jirtay, waxayna weydiinayaan sida ay ugu suurta gashay inay qarsoonto. Iyadana waxay u sheegaysaa inay ku dhumatay meel ka mid ah qolkan oo ah meel khaas ah. Daawad, ood ku mahadsanta daawashada muuqaalkan. Fadlan ha iloo inaad muuqaalka like inoo saarto. Sidoo kalena haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir oo channelka subscribe saaro. Intaan muuqaalka muuqaalkiisa xiga kuwada kulmi doono, waxaan kaaga tegayaa sidaa iyo ammaane Allah.